الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, adigoo sharaf iyo ixtiraamba naga mudan oo ah madaxweynaha iyagii qaranka, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa dacwad annagoo ah ilmo Xasan Madar. Waxaanu madaxda sharafta leh usoo gudbinaynaa dhibaato hor leh oo ka taagan cadaalad darro uu maroorsaday guddoomiyaha maxkamadda sare. Dee malaa sharcigaba isagaa gacanta ku haysta in dalka madaxweyne xukumaba uma hayee. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa dhammaan xukumadii noo dhacay dhulka annagoo ilmo Xasan Madara. Ugu horreyn, xukunkii odayada labada reer oo ku taariikhaysnaa 25-kii bishii shanaad 1998-kii, xukunkii guriga Subeerawal ay ka gaadheen go-aanka oo ahaa 21-kii bishii 11aad 1999-kii, xukunka maxkamadda gobolka oo sumadiisu ahayd ma ga ma gaha ama ma dha 2004-tii, kuna taariikhaysnaa 23-kii bishii saddexaad 2008-dii, maxkamadda rafcaanka oo sumadeedu ahayd iyana 137 2008-dii, kuna taariikhaysnaa 19-kii bishii afraad 2009-kii, maxkamadda sare oo sumadoodu ahayd masa 90 09, kuna taariikhaysnaa 28-kii bishii sagaalaad 2010-ka. Shantaa xukun waxay u dhaceen ilmo Xasan Madar oo annaga ah. Halkan waxaanu xukunka dibu eegis sumadiisu tahay 2011 ee guddoomiyaha maxkamadda sare riday dhankii kale oo baalmarsan dhammaan xukumadii hore u dhacay oo dhan ee maxkamadahaas xukumeen, shantaa maxkamadood iyo labadaa guryo odayada reerku ay lahaayeen. Xukunku wuxuu ka guuray salkii dacwadda iyo nuxurkeediiba ayuu ka raray ninkan maxkamadda sare, iyadoo 2 mitir la isku hayay iyo 24ba wuxuu ka dhigay 12 mitir iyo 24 mitir. Waa weji cusub oo aanay lahayn babaasho. Halkii 2 mitir oo layskaga aanu isku haynay ayuu wuxuu ka keenay 24 mitir. Xukunkaasi wuxuu khilaafsan yahay xeerka dib u eegista iyo shantiisa farqadoodba. Waayo dee annagu isaga lamaanaan dacweyna, dad baanu dacwo isku hayno, 2 mitir baanu isku haynay. Dee labadii mitir wuxuu 12 mitir iyo 24 mitir ku keenay. Dee dalkaba malaa isaga awoodda u leh. Madaxweynaha waxaanu leenahay, waar bal ummaddu waxa iyo wax ka badan bay qabtaay, ummaddu way cabanaysaa, ninkaa way ka cabanaysaa, dee sharcigna ka qabo ummadda, haku sii dayn ba halka. Arrintaasi waxaanuu gudubnay warqaddan nuxurkeedu yahay iyo labadaa qodob. In xukunka uu ka guuray salka dacwaddani lahayd, waxaanu mid baalmarsan nuxurka dacwadda in garsooraya. Waxaanu doonaynaa in la geeyo garsoorayaal madax bannaannimo yahow. Weli miyaad aragteen cidda idin tidhaahda garsoorayaal madax bannaan ha la geeyo meeshaa lagu garnoqo? Ila waa tana maxkamadda ninkii haystay waa kan inaga dawakhay. Waxaanu madaxweynaha sharafta le ka codsanaynaa haddaba, mudane madaxweyne, in arrintaasi si toos aada u soo fargeliso, nabadgelyada ood sugto, garyaqaano madax bannaan ood noo soo dirto, arrintaas sharciga ilaalinayna. Waxaanu hore ugu soo gudbinay meel kasta oo ay khusayso sharcigayaga waanu la maray. Mudane madaxweynena, waxaanu ku leenahay foodadaa iyo waxa uu ninkaasu samaynayo, wixii meeshaa ka dhacana isagaa ka mas-uula, dumadiisana isagay saaranta. Annaguna intaa in la eego cadaalad darraa bini aadam ilaahay nuguma oga inaanu ku darsano kuna qaadno, laakiin annagu u yeeli mayno kana dul qaadan mayno. Wixii meeshaa ka dhacana isagaa ka mas-uula. Mudane madaxweyne, aday maanta aanu ku garnaqsanaynaa, adigaanu kuu dacwoonaynaa. Madax meel la taabto adiga kaa sarraysaa ma jirto. War ninka ayaa ummadda kala qabo oo naga qabo oo ummadda ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nay odayaasha iyo cuqaal halkan fadhiya oo warkaa uu ka hadlay ninkaa odaygii ee gudbiyey, annaguna qayb ka ah wixii warku nuxurku ahaa, horta isagaa sheegay oo iyadoo tafasiran buu warramay oo waa kaa laydiin warramay. Annagu haddaanu odayaashii iyo cuqaashii nahayna, Dadkii nabadgelyada iyo magangelyadaba ka mas-uul ahaa baanu in waxaasoo kale dhacaan wax lagu farxiyo waxaanu inaanu maqallo ay tahay maaha. Ninkaa odayga ah ee maxkamadda sare ee la sheegayo waxa uu ku kacay awalba horta dadku Somaliland way ka caban jireen xagga cadaaladda. Ilaahunba horta cadaalad ilaahunbay ag taalla, laakiin cadaalad darrada oo yaro muusaysan baa dhici jirtay. Iminka waxaa dhacday mid qaawan oo indhala haddana. Waa waxaan hore aan dadku weli noocan oo kale waxaan isleeyahay inaan weli hoo dhicin, sababta oo ah warka halkaa lagu caddeeyey ee intaasoo khad soo martay ee
Odayaasha dan cuqaal lahay iyo odayaalba waxaanu ka gudbinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa arrinta riyadaa ee uu la kacay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dubu eegista. Guddoomiyuhu saddexda dacwadood ee maxkamadihiisa ka soo baxay inuu hoos u eego, uu garsoorayaashiisa wax ka weydiiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin dubeegiddii hadday riyo dhasho, dee waa masaa'ib bay masaa'ibahay ka mid tahay. Waxa weeya wax ka weyn baa looga marti yahay. Ilaahayna mas-uuliyad buu u dhibay, ummadduna mas-uuliyad bay u dhiibtay. Madaxweyne, adigaa dee looga wakiila, ummaddana adaga wakiila. Waxaa iyo waxyaabo ka daran ayaa jira oo la sheegayaa. Madaxweyne, dee ugu gurmo dadka oo hoos u eeg. Waxaa kaloo ku jirta ilmo.
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, golaha maxaan ku dhahday suldaamada amba lisimada, dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan u sheegayaa arrinkaa ay odayaashaa iga horreeyey ay ku hadleen, ay ka hadlayaan dhibanayaashu. Odayaashoodii baanu nahay. Arrintaana xilligay ku taariikhaysan tahay iyo inta maxkamadood ee xukuntay, madaxweyne caaqilkii iga horreeyey ayaa idiin sheego, idiin taariikheeyey. Ninkan laga cabanayo ee maxkamadda sare Yuusufka lagu magacaabo waxa weeye maaha ceebtiiyo, waa caadadii. Jagadan ilma Xasan Madar waa tii shanaad bay noqonaysaa ee tan oo kale ah ee uu fuliyey. Waxa weeye dowladdii Udub tii uu ka fuliyey garoonka Xawaadleh, guryihii ku yaallay ee rag lahaa ee uu xayiray, jagooyinka guuraha ku yaalla ilaa kuwaa saxeexdaan guryihiina way xayiran yihiin. Horta tan waa tii oo kale. Gabiiley tan mid ka mid ah ayuu sameeyey oo rasaas baa lagaga soo horiyey. Burcona la mid bay ahayd. Berbere dilkii ka dhacay Sanaag ee gabadha dil un baan ka dhicinay tuu sameeyey. Madaxweyne, way qoran tahay Jumhuuriyadda Somaliland, dee cid kasta oo joogtay way u qoran tahay. Waa caadaysti sharafta madaxweynaha iyo sharafta maxaanku idhahdayey guurtida iyo sharafta baarlamaanka iyo kuwa dadweynaha Somaliland intaba inuu dhabarka ka jabiyo, ku ceebeeyo, ku cambaareeyo ayuunbuu doonayaa. Madaxweyne, kursigaaga iyo magacaagu duulimaad ku yahay, ma aha jago nin laga xukumay iyo waxan. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, mar mar iyo laba iyo saddexba, waxa weeye kama dhaco ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ereerkii markii dadkii iyo ummaddii uu xukumayey diyaaraddii intuu ku kiciyey ku rusheeyey ayuu la mid yahay ninkan, waayo laba shaksi oo 2 mitir isku haya.
Waxay ila tahay warbixintii maqsadku ahaa in la dhammaystiray odayaasha, cuqaasha, mulkiilaha intuba halka way ka warramay. Waxaanu ku raacsannahay oo.
Oo aanu ku ogollahay marka hore nabadgelyada wixii xumaynaya in wax laga qabto. Madaxweyne, arrinkaa aanu la soo qaylinay ee intayadaasiba isku soo raacday waa wax jira in hoos loo eego oo dadaal lagu sameeyo oo tacaddi baa ku jiro ee tacaddigaa iyo iska horkeenkaa in wax laga qabto. Madaxweyne, madaxweynaha iyagii baanu kaanu doorannay baa, cadaalad baanu kuu dooranay, sharaf baanu kuu dooranay, maantaanu diyaar kuu.